Ya.
Waa sax.
Maya, anigu waxaan la yaabanahayba maya anigu waxaan la yaabanahayba Hawiye isma saarna, moogtahay?
Weliga ma
Meesha Hawiye waa tageen nimankaa Gaaljecel, Hawiye way garab istaageen. Aniga ilaa hadda ma fahmi nimankaan.
Maya, waxaas ba habu dhihin ba adig waxaasoo dhan baa kala sheekaysanba.
La
Gaaljecel ha kala saaraano, axda iyo saxda ha kala saaraano. Marna ax, marna sax sax ku socyo soo qorin, marna ax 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 sorry sorry soo qorin. Ha kala saaraa labadaas. Ha.
Waa sax.
Ha, raggaas Gaaljecel xaniif xaniifa sheegteen ha ku adkaysteen, yaa la ooyin, ha la ooyaa. Maxaa ooyinta iyo dhubuqdhubuqdii raaligelintii keenay?
Okay, Daahirow. Ugu dambeeyey gabadhu marka ay maseerto waa la soo celiyaayo, waa la soo wax saasuu tirinaya odaga, hadalkiisu waa fahmi waayey.
Kow.
Marka ninkaa nin maskiin ah waaye saaxiibo, soo lagama yaabo in raggaa ay dhooqa geliyeen.
Soo maskiin ku yaa fiiri.
Dhooqa gashin.
Intiina hadda hadlaysa, Iidle markuu hooyadaya qof dhimata oo qabriga ku jirto waayeela uu mataqaanaa qabriga uga dabata ku caayay, qof soo hadasha ma lehoo tiri Iidle mataqaanaa muxuu ninkaa hooyadii ku caayay? Nin fanaana waaye, nin caana waaye, maxaa Daahir Calis uu hooyadii u geeyey oo ree akhraada oo dhimatay? Wax yidhi ma jirtee. Markii uu raaligeliyey maxay dhib u noqotay raaligelin? Markuu ninkaa iga raalli ahaado maxay dhib u noqotay in aniga qof raaligeliyo?
Wallaahi.
Inuu caayaba sax sax saxa la qoraay, inuu mataqaana hooyada caayo sax saxa la qoraay, inuu aniga hadda i raaligeliyo maxaa sorry sorry ah ah loo qoraa? Soo qabiilnimo maaha?
May, laakiin hadda Amoran weydiiyey.
Soo cuqdad aniga la ii qaba maa? Qof aniga cuqdad ii qaba soo maaha iyo qof qabiilnimo ii nacab waxaas qoraay.
May, laakiin raggii meeshiisa yimid ba hooyadaa cayaa la yidhi, isaga muusan cayn.
Wallaahi wallaahi oo billahi tala asaga caay hadda arta haddaan kushida karaa.
Waa qaldan yahay markaa.
Ha.
Fanaan waa inuu arrimaha gala ma ahayn.
Maya, laakiin qof haddii uu markuu waalidkaa caayaayo, uu nasabkaaga caayaayo oo ku dulminaayo, haddaad loo qoraayo sax ku soco laan dheere loo qoraayo, markuu qofkii qofka raaligelinayo maxaa loogu qorayaa? Ah sorry ah maxaa loogu qorayaa?
Nin amu islahaa niyow hadde waxbaad ku helaysaa caayada oo waxaa laga yaabaa.
Hadda wuxuu ku helay waa kaasaa.
Waxba ma siin, waxba ma siin. Laba libax.
Wax ma siiyeen nimanka?
Laba libax le u direen.
Ma labo?
Laba bis ha.
Ma laba libaax?
Ya.
Ma laba libaax oo keliya siiyeen?
Laba libax.
Qofku dhegayso waxa uu rabo, wixii uu samayhayo. Adi haddaa ganacsi gasho, faa'iidii khasaar labaduba kaaga imaha, soo maha?
Nacam.
Ninkaa ganacsi oo gala faa'iidii khasaar tii uu mid tii uu mataqaanaa uu ka helna waa qaata. Okay, mid kalea u sheegaa. Siciid laba nin iyo rag Daarooda ha dhegaystay yah.
Waa sax.
Oo dhahaya gudnimaa dhacday. Sharan boy maahay miyaa kii sorry raaligelinta la soo fadhiisaa baaburka? Maxay gudnimo u dhici weyse? Ma annaga hadda isbaranayna? Dad hadda isbarta miyaana?
Waa sax.
Sharma Boy fanaana ma aha ninka la soo fadhiistay? Mu idin shidaa codkiisa?
Waa sax, waa la hayaa.
Haddaan kuu soo diraa, sug, haddaan kuu soo diraa, sugsaa ugu jir.
YouTube-kiisa maanta gacantiisu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya.
Daahir waa hayaa.
Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhalinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow walaalkayga macaan, 100% iskakii cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu khaldamay Soomaali Maxamed iyo Daahir Calasow waa ku khaldamay, wuuna iga badiyey walaalkay.
Qalbiga ay xanuuna saaxiibo, ahay ah ah, qalbiga ay xanuuna wallahi.
Waxaa idin dhihi rabay markaan soo koro adeer Daahirna woo degtay inaan wax u sheegana waa rabay. Maxaa
Waa soo laabanaa, fiyoodii soo diraa, waa soo laabanaa.
Haa, midda jirtaa waxay tahay wiilkaas markoo Daahir caynayay wiil faraxsan oo ahaay, ma fahantay? Markoo hadda raaligelinta soo duubayane, macnaha bini'aadanka emotionkiisa la fiiriyaa. Marka dad yahow miidiyahan wax badanaa ku jirteen, wax la qasaayo, annaga masaakiimiinana ma fahmi karnay. Qalbiyada bini'aadanka hala ilaaliyo, hadday waxa feeg ka tahay iyo hadday run ka tahabo. Wallaahi dad badanaa oo ooynaya hadda, anigoo kale xitaa qalbigaa i xanuun. Waxaasoo kale wax la fiirsan kara ma ahan. Hadday wixii feeg yihiin feeg waaye.
Laakiin hadday run yihiin, bini'aadanka ha loo naxariisto, waxaa waa laga fiican yahay.
Maya.
Daahir Abti.
Hadday maya hadday maya hadday Run yihiin xitaa Fiiri, hadday run yihiin xitaa, haye, hadday run yihiin xitaa, qofna sooma qaban kara, laakiin aniga moderator ma hayo.
Isla dardaara soo qabso. Idriisoo soo qabaya.
Moderator waxaa ii dhiibtay dadka muddo lagu saari karo oo keliya. Jecel haddaysan ninka difaaci karin isaga, maxay dhiiqada u geliyeen? Aniga waa su'aalay.
Wallaahi aniga koley personal ahaan wixii caayo waa caay, laakiin bini'aadanaa dhib la gaarsiiye ma jecli. Bini'aadanka macnaha halees cacaayo, laakiin qofka asa physically yaa dhibaato la gaarsiinay.
Marka horeba aniga haddaan difaaci karin oo aanan tol lahayn oo aanan magaalada ku xarakoon karin oo aanan bullet proof qaadan karin, qofna kuma caynayaba.
Intaas.
Maskiin ilmihiisa korsanaya haddaan ahay, afkeygan ka adkaanaya.
Idris Idris Bebo, qof kasta tol waa leeyahay. Mooryaannimadaa loo kala horeeyey, ma fahantay? Qof aad tol lahayn adduunka ma jiro. Ee qorigan iyo balaayadan lala ordaa loo kala horeeyey.
Daahir waa kana.
Maya, maya, wallahi ani waa ka xumahay ninkan, wallahi waa ka xumahay ninkaas inaan taageero waa ahaan waan ka xumahay wixii ku dhacay, laakiin nimanka uu ka dhashay dhiiqada geliyey baan aniga canaananaya waan leeyahay ninkaan inaad dhiiqada gelidaan ma ahayn.
Waa fadeexad. Fadeexadaasna inay gaal jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee Iile maanta ninka caansan oo gaal jecela dee la garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay, inaadeer, ma shaqaynayso waxaas.
Fanaana.
Walaalkay waxaan u sheegayaa.
Waxa way dhahaya arrintaas.
Laba ninaa Gaaljecel dub raacayo. Shan boyo Garawa joogaa raaligelin bixiyey asagoo Garawa jooga.
Bal dhegaystaya.
Galabta kuu shidi doonaa, galabta si fiican u dhegeysa intaa. Adiga dhubuq dhubuqloo Gaaljecel ku dhubuq dhubuqle, adiga idla ku dhibacbadsanaaye. Ya.
Waa sax.
Haa.
Daahir abtiw.
Jugtaan Jugtaan ma jeerteen hore usoo qaateen, waa haysatay xaquuqdiisina waa haysatay.
Niyo Daahirow.
Istajiya.
Soo dhaciyay.
Waa ku salaama Idris Baabiye iyo Daahir Cali Sooyin
Soo dhaciyay. Waa idin salaameynaa, waa idin salaameynaa.
Degan kaa qaad habar.
dhammaantiin.
Habar soo dhow.
Waa kaa qaad degan xaaj, soo dhawaada macaan.
Candhaye warisi, waa ku salaama saaxib.
Niyo Daahirow.
Xeryahaagaa fure shalay markii oo shalay markii oo hooyadii la caynay.
Daahirow.
Hooyada qolkeyga lagu cayn, aniga qolkiisa u furaa horta, laakiin sheeka ku hayaa.
Waa dhegaysanaysa, fuusta waa naga dhexaysa ani adig
Waa dhegeysanaysa dib baa lagu galaa.
Ani fuusta naga dhexaysa ewalba, ani waa kala qalayn moogta.
Sheeka ku haya horta.
Haye.
Sheeka ku haya horta, ima dhaafayso oo igu soo socota kood.
Kow.
Laakiin ha maasha horta maad xamarow iga hormari horta, maad saa wax falaqeeya raba aniga, ha fahan.
Maya. Adiga hadda Seed adiga inuu raali geliyo ninkaas see u aragta?
Waa shaqo kala horeeya. Aniga horta laba mid waa u arkay.
Haye.
Ani xalna waa falaqeeyey, adi qolaa saareeday. Horta aniga dadka su-aalaha weydiiya waxay aheeday ninkan dacwo miyuu qabaa oo ma wuxuu dhahay ninkan dhib baa lay geystay miyuu dhahay? Mayay dhaheen. Okay, horta laba mid way noqon kartaa.
Haye.
Inuu Daar Calasow uu awoodihiisa qaaskaa isticmaalay oo ninkaas uu balaay usoo diray way noqon kartaa, kow.
Kow.
Talabaad way noqon kartaa awood mani inuu isticmaalo oo dhahay nin fiir may maqlaysaa? Haa, nin waa ku dareemaya camal.
Haye.
Labadaas mid ay noqoneen horta, labadaas ay mid noqoneen. Kin gacanta lahaa weji ma lahan, maad wax hore samayn karaa. Dadka qaar way soo duubeen oo waxaa arkay mid bajaaj la ugu qoran tahay oo dhahayo warkaas wuuna ceebiyey, Daar Cali Subo uu marka naga hoos galay uuna dhabar jebiyey soo dhahayo.
Haye.
Marka koley tabahaaga, anin tabahaaga yaqaana ahay oo nin aad u karto badan hataa horta.
Haye.
Wax walba raa kaa suurto waan weji ma lihid.
Okay, su-aala weydiina.
Candhow. Haye.
Maxaa sababi kara markuu aniga hooyadayo dhimata caayayey uu i caayayo, carruurteyda caayayey, waxaa loo qoraya sax ilaa dheere. Marka uu yidhaahay iga raalli ahaado, qaladaan galay, qaladaan ka galay uu yidhina, waxaa loo qoraya ah soori Daar Calisoo qaladuu sameeyey. Maxaa arrintaas sababay isleeda? Bal maskaxa saaka asaaro ay kuyiga aan fiiriyo.
Niyow, wax sababan kuu sheega, dadku horta ma jeclo in nin caytamaayo oo dhooqaysana inuu isdhiibo, horta lama jeclo.
Haye.
Marka caytamays waxaa la rabaa inaad isgiijisid oo aad dhooqaysatid oo aad laakiin dee nin rabo inuu dee horta isaga wuxuu naga duwan yahay nin fanaan oo shacabkan ku dhex nool oo Heesihiisa marka la dhegeysto, aroos marka looga yeero, xaflada looga yeero, waa horta inuu inta meel soo fadhiisto uu dhooqo iyo afaaro oo Daar Calasow iyo filmaan iyo team gangster iyo filinkaas inuu galo maysan ahayn horta. Runaan raa magta cid la taliso waa.
Marka ma dadku ma maskax ahaan ay u xanuunsan yihiin is leedahay? Ma qabiilnimay ii necab yihiin is leedahay?
Marka ani Midaa is dhihi karaa inuu
Oo ma shaksiyana ii necab yihiin is leedahay? Maxaa keenaya qof oo shalay waalidkiis lagu caynayo laba nin oo dagaal ka dhexeeyo, hadduu ninkii raaligelin bixiye ama xitaa win win ama win lose uu noqdo, sida gameka marka la dheelaa kaleeto, in aniga waalidkayga cayna aan laga isa ka xanuunsan oo isaga raaligelin uu bixiye ka xanuunsadaan?
Niyow dadka in lagu caayo way jecel yihiin horta. Waaya.
Maxaa u sababa?
Horta before horta Before iyo after badan ah horta ah xalay aad pagekaaga qaybta oo highlandka historyga soo dhigtay. Waxaa ku jiray nin odaya hadda ka hor oo adig kugu dhooqaysana oo juuraanahay. Gabdhahaaga caay. Kadibna gafuurka laga tumay.
Xanuunsanayaan, bal ifahamsiin.
Niyo dadku inta badan aniga oo aqaana aniga in badan kula dagaali jiray. Horta
Adeer, arrintaas ma ka jawaabi karaa xoogaa? Laba xab ma ka qaadan karaa?
Ase yuu basaa dhamaysto.
Yubos ay kugu soo qaybinaa.
Dadku inta badan Daar Cala Sow horta adiga marka lagula dagaalo qofka horta fiis waa helaa kow. Afartoo qof oo ku nacab horta noo qolox qolox, laakiin qofku inuu views yar iska helo oo buuqis iska helo oo entertainment, afartoo qofood oo ku cababta waa helay horta fat. Marka inta badana dadka wax isku dar waa ogaada waa views.
Okay, maya, viewska waa gooni, laakiin dadaa arkaan kuuri micnaha qofka kubaan kale oo usoo socdaa, laakiin qofa wuxuu soo qorayaa shalay markii hooyadii la caayayay ayagoo kaxayn xayn waxay qorayeen sax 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 sax, laandheer laandheer, hooyis marka la caynayo. Markuu asaga raaligelin siiyo raalli ahaawna, ah ah ah, sorry sorry sorry, qalad buu sameeyey, Daahir Calas bay soo qorayaan.
Ee qofka dadka waa taqaanaa Soomaalidu inta badan hadda tusaale ka soo qabo, marka aragtid Ruushka iyo Ukraine oo isdagaalayo, Soomaalida kulli Ukraine ay taageersan yihiin.
Dadkaas oo komitinayda
Sababta mataqaan Ruushka ka awood badan yahay, celiya muxuu ugu galaa ay dhala waa maad.
Ha. Laakiin hadday ahaan lahayd ba xitaa madaafiic laisku garaacayo gooniyi ahaan lahayd.
Marka mar walba
Waa ka gudbay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan rikubs dhahnay TikTok intaa joogay. Dadkaas qaarkood waxay ku hanjabeen inay maxkamad aadi doonaan. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen in laysoo afjari doono. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen inaan grid noqdo ii dhammaatay. Yah. Intaasoo hanjabaadahoo kala duwanna midna run kama noqon, ooyinii ku dhammaatay iyo guuldarro. Dad ayaga inta erya dagaala guuldarraysto wax qabsan waaye, seed u aragtaa inay hadda dhahaan ninkaan waxba la qabanayna, balaa dhacaysay hog? Su-aashaan ku weydiiyey.
Horta candhow, adiga wax kaa qaban karo ani markaan fiiriyey horta wax ma laga qaban karo, nin dhib badan hataa.
Kow.
Nin Dahabshiil iyo siyaasiyiin waaweyn iyo Hormuud iyo baadka qaada ilaana le.
Iska celiya, iska celiyey.
Dheeshaan Dheeshaan sharci sharci iyo waxaas waaba dheeshaadaba maad adi anigoo ku aqaana, laakiin aniga waxaan ku leeyahay niyow, maxaa la dhihi jiray ishii dad badana waxay lahaa mogtaa laandheerana Daahir, you are real fighter, I know you, but fighter waa taa.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaa. Ragga inta is soo raacay yidhi gabadheenna boqoradda isteelkaan ka oohina, gabadhaas waa ka oohihaynaa ragga yidhi, iyadoo waxba ka galabsan, iyadoo qabiilnimo loo caayin, iyadoo la dulmin, ragga gabar annaga naga dambaysa ayagoo arkaya annaga rag la dhashanana dhabarkeenna gabadh taagan yidhi waa ka oohihaynaa. Haddaan ka oohiyo ma saxanahay mase waa qaldana?
Horta midaa kuu sheegaa.
Haddaan ayaga ka oohiyo.
Gacanta.
Wallaahi taas waa laandheernimo, laandheernimo aa sheegato waa.
Okay, way ka gudub. Waqtigaa jawaabaya haye su-aashaad qabto sida erika la yidhaahdo.
Ha, su-aal oo horta waxaa jirto Daaro dadka isweydiinayaan oo annaguna isweydiinayno. Su-aashaas waxa weeye, ninkii Idleera ah dadaa hore isku soo qabatay waa jiraa oo dee raaligelin bixiyey ayagoo dhaawac ah oo dhiig ka da'ayo, dhibaato maarata, iligna ka jaban tahay, il maarata wax si ka yihiin, dhiig oo ka socdo. Iidlayare dadkaas muxuu uga duwan yahay?
Ilyare wuxuu uga duwan yahay, Ilyare ilma aan wax kala soo koriyey aniga iyuu hayaa.
Ma fahamta?
Waa.
Ilmaha si ama shaxaad ugu qaraabo oo u qaraabo.
Waa sax.
Aniguna aabbe ilma dhalaan ah.
Waa sax.
Sidaan ilmahayga u jeclahay inay noolaadaan, yaan ilmihiisa u jeclahay inay noolaadaan, saas darteed isaga cafiyey.
Bal fiirsha adaata, anu maxaa idin dhahay? Wax kale wallahi ma dhihin, waa usii sheega, waa u sheegaba. Wallahi waxaa idhi Daahir Iidle waa jecel yaa dhahay, rajo waan ka qabaa.
Qof Aniga hooyaday caay ma dhaafeene, wallahi waxaa isaga cafiyey oon u laqay ilmahaas dartood, ilmihii koraya, inaa ilmihii ya inaa ilmaha qalbigooda dhaawaco, inaa ilmaha ishoodii mataqaanaa meeshii ay ku tiirsanaayeen aan jaro yaan diiday. Ee waa iska celi karaa, aad isaga celi karaa, laakiin maadaama isaga uu ilmihii ku xadgudbay, maadaama uu isaga hooyaday caayay oo qabri ku jirto, waxaan iska go'aansaday inaan iska dhaafo ilmaha, aan u talaasulo, sababtoo ah ilmahaygii ilmaha waana soo wada korinay, waana mataqaanaa waa ilmahaygii ya. Markaa Nairobi tagana, inta safaron tagana, maalin igama maqnaan. Waxaa xitaa jirto inuu intuu jilba jabsaday Abaalku ii galay, intuu hadlay, wuxuu ku jiraa YouTube-ka asoo anuu lugtii shuminayo oo lagu cayahay dartay.
Okay, Daahir, su'aal ku weydiinaa.
Marka waxyaaba badan xiirinaa oo aan mataqaanaa aan isdhahay ha samayni doqonnimo, ma fahamta?
Lugtaadu shumiy.
Ha.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxaa marka Daahir
Hadda ku qor YouTube-ka hadda intaan hadlayso YouTube ku qor.
Su-aal aan ku weydiinaa marka Daahirow, Iidle sax mahno, labadiina hadda waa laba nin oo saaxiib oo kala baxdatiin.
Lugtaadu shumiy.
Wareere, horta Horta Hawiyow boos kaadi warni, horta waan salaamaya Hawiyow.
Saas miyaa macnaha?
Maxaa tiri?
Boqor Agaafow, Agaafow, waa ku salaamaya.
Ile Aar baa kula hadlaya Sugaal.
Long time.
Ile maxay tiri?
Iidle hadda Waa iscafiseen soo maahan oo waa kala dhamaateen?
Maya, aniga waxaanba ku weriba, aniga anoo aargoosa karo oo saa ragga looga aargoosto aqaan oo aargoosa karo, waxaan fiiriyaan kuri oodkiisa.
Nacam, wax ka weyn ma jiro wallahi, hadal ka weyn ma jiro.
Ilmahan hoos u fiiriyey.
Nacam.
Laakiin Soomaali markhaati ka had haddii saddex libax loo diro oo caayo, ilmaha ma fiirinayo markaas. Ha, haddii saddex libax ii diro oo iska celiha markaas. Ogaada, saddex libax haddii loo diro, cirka jarjar ha saarto.
Waa adkaate. Ma kolley inuu tan ku tusaale qaataa rajeyna, maxaa mar kale gelinayaba, maxaa mar kale maaragtay kusoo celinaya? Hadda wuxuu arka, hadda waa aragay mowt, wax hadda kolley raaligelinta ka keenay wax yar maaha, Daahir ninku. Maxaa mar kale kusoo celinaya libax?
Okay, Amore, maxaad dhihi kartaa?